Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Waa miskiinkii saaxiibkiina Cabdiraxmaan Cabdilaahi Gulaal. Walaalayaal, dee waxaan caado ka dhiganay maalintii inaan 20 minit, 15 minit meelaha aan wargelin insa siino wixii u dambeeyey. Saddex qodob baan ka hadli doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Qodobka maxaan ku dhahdaye, laba qodob baa ugu muhiimsan. Labada qodob ee ugu muhiimsan horta haddaan ini hormaro, walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin ummadda reer Jabuuti. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa nimanka Hartiya dirarka ee jabhaddan ismahadisay, reerkan qabiilkan halkan, maxaan ku dhahdaye, waqooyiga degan ee baadilka iyo kibirka la kari laayahay, muddada sanadkaa la kari laayahay. Iyo kan waxbaan iniga hayaa iyo xaaladihii Jabuuti. Waayahay, waxaa jira, walaalayaal, gabadhan, maxaan ku dhahdaye, Hibe la idhaahdo, Hibe Afqallooc, ee maxaan ku dhahdaye, Edna, islaantii khaniisadda ahayd ee Doctor Edna ay soo noomaysay, Edna soo noomaysay, beesha horona lagu tiriyaa maaha kursiga amba wasaaradda maxaa Habar Obar baa iskale. Gabadhan way ku magacaaban tahay hawno iyo kaa qaba. Waxay socotay, socotay, socotaba, iyadoo isku macaanaynaysa qoyskan qabiilaysan ee sumaysan ee Ilaahay nacay, ma fahantay, ee maxaa ku harajaan degan. Waxay soo catuuntay Fatou Diome, gabadh la yidhaahdo oo qoraaya, ma fahantay, oo asalkeegu ka soo jeedo Africa, Afrique de l'Ouest, weliba Senegal waddanka la yidhahda ka soo jeedaa. Waayahay, gabadha Fatou Diome, gabadhaay waa maxay? Gabadhaay waa gabadh u ololaysa xuquuqal insaanka, weliba ka ololaysa dictatorada, ka ololaysa keligii talisiyaasha sida Ismaaciil Cumar Geelley macanka ee dadka iyo dadkaba inay iyaku leeyihiin moodaya ayay gabadhaay ka ololeysaa. Gabadhaay qadiyadda ugu weynin ay ka hadasho wax kale maaha, waxa weeyaan waa sidii Africa faraha looga qaadi lahaa ee Faransiiska iyo reer galbeedka iyo wixii neocolonialismigii la odhanayay ay hawada uga bixi lahaayeen. Gabadhani waxay kaloo u hololeysaa xuquuqa dumarka. Waa gabadh islaama weeyaan, waa gabadh waxbaratay, Faransiiskeena ku nooshahay. Idaacadaha waaweyn ee Faransiiska ayaa gabadhaa laga soo casuumaa oo loo yeedhaa. Waayahay, gabadhan Hibe la yidhaahda casuumad u dirtay Fatou Diome. Malaha dee horta dee qofka marka casuumad loo dirayana maxay ka dhigan tahay? Qarashkiisa, tigidhkiisa, intuu joogo waddanka, hoteelka, waxa wixiisa oo dhan isagaa bixinaya. Dee laga yaaba iyadana dee inay iska aamusiin doonaan oo waxooga ay siinayaan. Laba arrimood baan u kala qaadi doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Waxaan leeyahay Hibo, waxaan leeyahay intaad Fatou Diome lacag inigma baahno. Sanad walba bug bay qortaa oo intaa oo 100,000 oo euro ay ka heshaa. Intaa dad ajaaniba, ma fahantay, aad u yeedhaysaan ee lacagahaad ku qarash garaynaysaan, dadkii reer Jabuuti baa baahan, ay gaajo dishay, oo bilaa cunto ah oo bilaa biyaah. Maalin dhaweeta 48 saacadood buu kooraanku ka maqnaa. Intaad dad kale iska dhisaysaan, intaad Fatou Diomba u yeedhinbaba, intaad wax kala samayn, dadkiinnii bay horta gaajo haysaa, dadkeennii bay gaajo haysaa. Afqalloocey, adigu dee hawsha ma odogti, waan ku ognaa, u yeedh baa lagu yidhi. Waad ogtihiin oo taliskan, maxaan ku dhahdaa, qabiilaysan ee sumaysan ee xadkan Aramuus fadhiyaay, dadka ajaanibka ee shisheeyaha ayay iska dhisaan amba iska gadaan, ma fahatay? Dalkoogii waana layska ogyahay waxay yihiin, inay dadkoogu reer Jabuuti gaajaysan yihiin, inuu magafo wada haysto, inay macluul u dhimanayaan, inay cuduro u dhimanayaan, inay basbeeleen, inay baxtiyeen ummadda reer Jabuuti. Caalamka oo dhan baa iska ogo oo intaa u hay-adood baa ka qortaa, waxa wakti kalaa laga qoraa. Laakiin waxaan ka yaabay qaybta labaad haddaan u kala qaado Fatou Diome, gabadhan la yidhaahdo Fatou Diome. Gabadhaay waxaan maqlaa anigu iyadoo ka ololeynaysa dictatorada, weliba gacan ku-diglayaasha ee dadkoogii baabiyey, ee dadkoogii xasuuqay, sida maxaan ku dhahdaayey, sida maxaan ku dhahday, Ismaaciil Cudur Geele, ma fahatay, Tomi Sodogii amba Moryaan Saadiq John Sodogii way ka ololeysaa gabadha Fatou Diome. Gabadha sawirkeega, walaalay, haddaana tuso StreamYard waxa ma haye. Allah hadduu idhaahdo khamiistaan rabaa inaynu tusay. Waatan, waa gabadh caana, waxaa laga yaqaanaa dalalka Faransiiska oo dhan baa laga yaqaanaa. Fatou Diome waa gabadhaa weeyaan, si fiican baa loo yaqaanaa. Barnaamijka baa ku jira musale kasmi kasmi. Ma joogtaa magaaladii? Ma joogtaa? Haye, igu soo celi ana doon 15 minutes, igu soo celi family.
Anaa kula soo hadlayo, telefoonka gacadiga kaala soo. Okay, walaalayaal, iga raalli ahaada, nin oday ay soo wacay. Waa tan Fatou Diome, waa gabadha weeyaan.
Et c'est ça qui doit changer. Donc si vous voulez vraiment pacifier les relations,
Waad wada taqaatiin gabadha.
vous devez faire un partenariat gagnant-gagnant.
Gabadha waa qoraa.
C'est gagné. La paix sera là. Parce que tout le monde rêve de son confort et de son bien-être.
Oui, là, quand on voit.
Gabadhu waa gabadha. Waayahay, labaanu u kala qaadaynaa. Waanigina yidhi labaan u kala qaadina yidhi. Arrin waa Hibo Afqallooc iyo taliska Jabuuti baan xabaddaa huleeyay. Arrinna Fatou Diome baan la hadlay. Ma fahatay? War nimankii waxbaan qornaa iyo balaayo waxbaan naqaanaa la odhanayaabay. War warkaa oo sugan baan inii soo helay. Gabadha Fatou Diome ee qorarka Senegaaleeska ayaa imanaysa. Fatou Diome yadana war u sheega, waxaa taadiin naasoodii digteetarada gagaboobay, asaasaqay dadkoogii iyo dadkoogii baabiiyey, xoogga ku haysta, biyo u diidan, nolol u diidan, tacliin u diidan, caafimaad u diidan, qabyaalad iyo qurun iyo kala sarrayn la dagaaltamaya. Fatou Diome maxaa ku qaatay? Ummaddii reer Jabuuti warkooga waad og tahay, 900,000 oo qof in xoog lagu haysto, in waxoogii qabiilo gaara ay cunaan, in dadkii waddankii ka kala xasuuqyada ka dhacay waad og tahay, dadka dalka iyo dadka haysta waad og tahay. Maxaa dee gabadha maxaa qaatay? Mar waxaan aragnaa iyadoo waddanada Afrikada u doodaysa oo xitaa mudaharaadaysa. Waxaa laga soo casuumaa gabadha idaacadaha ugu afka dhaadheer Faransiiska. Gabadhu waa gabadh qoraaya. Halkayde balisqabasiiya idinku geela doofaar iyo wixii la halmaala. Ma fahatay? Digteetarada Afrika ku raagay amba talisyada qabiilaysan ee isticmaalkii Faransiiska u shaqaynayay, ee markii uu maxaan ku rahdaye, maxaana siinayaa, maxaa indépendance amba xorriyad beebeena siiyey, ee kuwii isaga u shaqaynayay u dhiibtayna, dee Ismaaciil Cumar Geelle kuwaabuu ka mid yahayey. Jabuuti maxaad ka dooni? Maxaad ka dooni Jabuuti? Laakiin haddaad adigu shaksigaaga tegaysid, waan ku habaleyni lahay. Laakiin Hibaaf Qallooc oo wiil yar ay dhali karto, habar habara loo dhisay, oo wasaaradda dhamban ninkaa yar iska maamusho, iyo islaanta khaniisadee doctoreedna, allahuma salli musalli musalli calaa Maxamed. Walaalayaal, wax weeyaan intaasaan dee iniga hayaa. Fatou Diome waxaad tidhaahdiin, walaaloy, ummaddii reer Jabuuti waa baktiyeen, ummaddii reer Jabuuti ma jiraan. Wax qabri la geeyey, wax silicsanoo foorara, wax Belbele ku dhex gaajoosa iyo in lafahoogii la cararay. Reer Jabuuti waa la baabiyey. Wixii reer Jabuuti la odhanayay waa la baabiyey. Dadaanan garanayn oo guluuguluuya iyaa dalkayagii iyo dadkaygii la wareegay oo ciil iyo silic iyo gaajo nagu dilay, walaalka. Kolkaa waxa weeyaan, gabadha mabsanka intaa leegdan amba sharafta intaa leegdan ee amba Afrikada intaa sharaftaa kulan, inay maanta taliskaa dullaysan ee xitaa beeloodadii qaarka khaniifi ku guray ee dadka waddaniga sidaa adduunka Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskaa iyo ilmaadaridii waxay u necab yihiin oo dadka la yidhaha citoyen, dadkaa waa wadani dadka la yidhaha ayay necab yihiin. Cali Sabiix maanta se loo baabiinay waad ogti. Maxaa loo baabiinaya Cali Sabiix? Iniguba iska fahmi. Taabaan qaadan waayo warkaa maanta markii lay keenay. Fatou Diome ayaa tegaysa, Allah hadduu yidhaahdo, Jabuuti tegaysa oo afqalloocu yeedhay. War waaba aakhira zamaan badan. Ma fahatay? Maxay gabadhaa ka doonay? Waayahay, war qodobkii kale aawi nimankii Daarood? War arrin baan soo ogaaday. War dagaalkan u dhexeeya nimankan ismahadiyey ee Somaliland iyo wax sheeg maamulkan xaggan jiray, ma fahantay, iyo nimankan Hartiya Laascaanood, sow Muuse Bixi ma waxay hayaanbe. Waxa toos ula dagaaltamaya waa Ismaaciil Cudurkiina. Odaygii Xasan Sheekh mali dhawata ma dhegaysanayseen inuu lahaa Muuse Bixi inuu ku dhega hadlayo, alla Soomaalidu waa masaakiin ay lahaayeen. Waa kaa Muuse Biixi, waa tii Farmaajo xagga ka dhacday. Maxaa ku rahdaa, Muuse Biixina iyo xukunka inuu sii dheeristu doonayaa. Maalintii dhaweytu Xasan Sheekh hadlay, ma arkaysa? Qof u jawaabay ma arkaysa? May. Waa lays ogyahay haddaba, waxa waa lays wada ogyahay, waa filin. Haddaba khadkii u dambeeyaa lasoo dhigay maanta, dhegeysa. Waa nimankii Daarood u geeya. Filinka lasoo dhigay waa maxay haddaba ee lasoo waaya? In Puntland la weeraraba, niman Macamusle iyo Hawiye la yidhaahdo iyo Habargidir iyo Mooryaan iyo balaayaha. Dee maxaanku xiriirka federaalka iyo Puntlandna ma fiicno in Lascaanood lagaba tegabo oo xalkaa Hawiyaha laga soo kiciyo, Oo Majeertan xaggaa laga soo galo. Ina Cumar khadadkiisii u dambeeyuu dhigayaa. Ina Cumar Geele wuxuu ku dhaargalayaa Daarood intuuna ku baabiin adigu baabi. Odaygii Xasan Shiikh ee isna asaasaqay ee xaaraan tahay Jabuuti buu joogaa. Shalayna weynigii arkayay wuxuu ku hadlayay Muuse Biixi inuu ku dhigaalay. Waa been, waxay waa lays og yahay, waxan waa filin. Waxaad faatir sama walaalayaal. Kolka waxa weya Ismaaciil Cumar Geele waxa uu taagan yahay Daarood inuu ka faraxasho amba iyakaa ka farxalanaya, waa labada aa mid. Waxaan dagaalkan hoosta ka wada waa Ismaaciil Cumar Geele oo Daarood gebigiisa wixii la odhanayay inuu ka falaxasho. Li'ana muxuu ogyahay hadduu ka falaxalo waayo nimankaa isaga ka falaxalanayaa nimankaa Daarood. Nimankii horta xaggan iidoonaya xalka fadhiyey dee ma dagaal iyo waxba garan maayo, huuhaa iyo hadal iyo qabyaalad bay meesha ku hayaane. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka yidhi: war dhegaysta, Muuse Bixiyo, lacagna waad iga dhamaysay, xoolana waad iga dhamaysay, kaari kugu dhacday. Khad kaluu haddaba imka soo dhigaya dagaalkii nimankii mooryaantii Habargidir in la soo geliyo dagaalka haddaba imka la doonaya oo nimankii Majeerteen amba Puntland xaggaa lagaga dhigto. Ma fahamtay? Dagaal hoogaa soo socda oo faraha layskala gubanayo uu Ismaaciil Cumar Geelle uu shookaanta u hayo amba darawar uu ka yahay. Ismaaciil wuxuu ku dhaargalay, sorry sorry, wuxuu ku dhaargalay amba inuu Daarood baabi'iyo, inuuna seexan isagoo Daarood ka falxashan maayo. Lianna wuxuu ogyahay beri nimankaa Daarood hadday xasilaan inay amba Canfar kusoo hubeynayaan amba Ciise. Ciise maba jiraba horta, inay Canfar kusoo hubeynayaan iyo halkaa iyo Eritrea. Ninkii Farmaajona waa joogaa, ciyaarta uu ku jiraa. Ma fahantay? War Ismaaciil Cumar Gelow, war waxbaan kuu sheegayaa. War mooryaantan aad gacalkala noqotay, war kuwan kale ee maamulkan halkan aad leedahay iyo lamankan iidoor iyo adiga laftirkaaga, Ciise kulama soo, Ciise maba jiraan, mabe tiradaba kuma jiraan. Iyo kuyi hadday adi qabiilkiina iyo tolka haddayna ku jirin, haddaad wallaahi isku tagtaan, haddaad is urursataan, inaad nimankaa Daarood waxba ka qaadin. Ismaaciil Cumar Geelow, waxaad diyaar noqotaa maa inay adiga kaa falxalan doonaan nimankaay, inay reer Jabuutina u heylin doonaan. Wallaahi taa ku diyaar noqo oo taa ku war nimankii Daarood nimankaa intaa gaadhsiiya. War bahal culus baa soo socota. War dhaqaale waxa aad rabtiin anaa haya buuri Ismaaciil Cumar Kiida. War dagaalkan halkan hoog weyn laga bedelaa, systemka gameka weyn la bedelaa. Ma fahatay? Baashan waa in halkaa lagaga soo dhiftaa, Soomaaliya dhexdeeda laga soo bilaabaa. Majeerteen nimankii nima macawislayo halkaa wax aliyaal waxay lacag ku baxayeen Ismaaciil Cumar Kiile anaa haya buuri. Waxa ay noqotay khabraddii dagaalkay noqotay, khabraddii dagaalka. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku leeyahay xitaa khibradda dagaalka aniga ii daaya. Laa ilaa war goor buu jaran laalahayaa iyo niman dagaalada yaqaana oo wax balaanka dagaalada dhigi karaya. War SNM baa nimankan SNM kii Faisal Bootaan baaba dhaamay. War ma Maxamed Jaamac Beerjey korneelka badowga balaan dagaal iyo wax dhigaya, masikariya xaarlaa samaynaya? Bal ii soo sheeg cidda balaan dagaal dhigaysa ee samaynaysa. Balaankii dagaalkan aan ii daayo buu yidhi. Walaa xawla walaa quwata. Malaha dee nimo kale u yeedhayaa. Waayahay walaalayaal, war waa kaa dee nima Ismaaciil Cumar Geelle cudurka iyo nacbeeshaha uu beesha Daarood ka qabo halkaa bay gaadhsiisan tahay. Ma fahanti? Halkaa ayay gaadhsiisan tahay. Reer Jabuuti oo waxaan la yidhi niman baan arkaa oo ya dagaalka waxba nagama gelin. War waxbaa naga galay. War nimankaa hartiyada walaalaheena, war lacagteena lagu ilaaya, cashuurtii ummadda reer Jabuuti baa lagu dilaa oo lagu baabiyey oo lagu qarxiyey oo lagu qarxiyey. War waxa weeyaan, war meelaa la yaalla meeshaad cadarka Ismaaciil Cumar Geelle ka ursaan, war waa inaad dagaal ku qaataan. War Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatadiisu inay xadka goosataan inin sheegay ilmaadeerayaalo, inay xuduudihii ka tallawday. Reer Jabuuti ka adkaaday. Reer Jabuuti intuu ka adkaaday uu 900 bakti ka dhigay, uu gaajiyo haraad iyo silic uu ku dilay, xuduudihii buu baxay. Sood Soodaan isagaa laga macash ka toonayaa. Waad ogeedeenoo hubkuu ka qanacsadaa xubnaha bini'aadanka. Waxaa la yaala wuxuu ilaahay xaarantime oo dhan iyo adduunyadana ka xaaraanu ka qanacsadaa Ismaaciil Cumar. Sood Soodaan isagay ka hooyaysaa. Waa lagu leeyahay hubkan waxa lagu soo daabulaya waa isaga, ee naga gadaya waa isaga, meel walba uu ku jiraan. War ilmaadeerayaal, war haddaan soo warbix baan iska daalan yahay. Barnaamijkii ugu dambeeyey nimo badan oo Ciisaa la soo hadlo, wuxuu war nimankii ninkii saaxiibkaa bare ma dhegaysatay? Waan dhegaystay. Waxay iga soo baxayn nin sheego bare harlaan la go'ayaa iyo Dadka Geeska Afrika degan xarlay wada haayeen iyo boqortooyadii xarlaad jirtay iyo anugu haddaan doonno Oromaamas ka noqonaynaa oo Canfartii xarlada ayay timaadaan iyo niman adariyo canfaraa jiriyo. War waxaa oo dhan odayga cadhaa ka keenaya. War odaygu laangaab buu ku dhex noqday meesha, cadhaa ka keenaya. Ciisow, ma taageeraysaan, dagaal lama gelaysaan, ma fahatay? War Ciise is abaabulaya ma jiro. Ciil buu qaaday, of course, inuu qabiilka alyaala qabiilku doono inuu galo kowdhe. Aniguna bare xarladu hadday goosato ay Ciisaha ka baxdana, aniguna reer Moolid hollaha kale waxbay gama gelin. Annahan iska reer Moolid waan la go'ayaa, meelaha baan geli doonaa, amba Ormo galayayaa, amba Xamashi gelayaa, ma anu Daarood baan galayaa. Anu haniska intoon kaxaysta gebigoogaba yaan galayaa, Daarood baan anu galayaa. Baraba hadduu adari iyo balaayo iyo hadduu wax sheegto, dhulkaa baan galayaa iyo. Laakiin de bare waxaan leenahay, barow, xarladu badanaa waa sidee? Mar waxaa leeyahay Geeska Afrika iyo ka xukumay, mar waxaa leeyahay waa Oromoy, qaar badan baa Oromadaa xitaa xarlaa, afartaa xarlaa, boqortooyo xarlaa jiraysay. Barow, waan ku wadanaa suldaane. Dee masaajidka adna ciyaarta ka daa, Ciisahan ciyaarta ka daayo. Waan ku ognahay waxa kaa keenay kanuu xanuun iyo kuleel baa kaa keenay. War waan idin wada salaamaya. Maxaan igaga tegayaa? Noolaada, noolaada. Intaa baan yaaye. Khamiista, Arbacada iyo barnaamijkii bolitiga iyo Cookaan. Allah hadduu idhaahdo, barnaamij kale kacsan baa inii sidaa ayaa ila jooga odayga Ilaas Xasan iyo Maxamed Jitaa. Noolaada, noolaada, noolaada. Waan guulaysanaynaa insha Allah. Maxamed rasuulillah, waan guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum, salaam.